Maaragtay, hadday xeerka ummadda lagu dhaqayo noqoto, hadday ka cashuuraha noqoto, hadday ka muxuu ahaayey mabaadi'da noqoto, hadday noqoto ka muxuu ahaayey ka dhiigga noqoto, intaba in lagu saleeyo markiiba. Ilaahayna waa inoo barakeynaya kitaabka Qur-aanka ah. Horta dastuurkaasaa ugu wanaagsan baan anigu aaminsanahay shakhsi ahaan. Wixii kale looga soo gudbana wixii ummaddu ku heshiiso inaan dee nina dee ku takrifalina, nin waliba uu qaato. Meeshan dee nina iskama iman, nina kuma baalkaysmin, rabitaan shacab iyo dhiig dee rag buu ku yimi, iyo xiniyo rag, ma garata. Adduunkana sideedaba waxa ugu qaalisan ee la bixiyo ee la hadiyadeeya waa nafta. Maamulkeena waa dee kolley qof waliba taa uu ka dharagsan yahay. Soomaaliya meel kastuu adduunka ka joogo waa maamulka keliya maanta Soomaaliya dhexdeeda ka jira dee ee dhiigda lagu askumay, intaasoo wiiloo aan oran ay dhaxmaha weli u jiifaan, qaarna u dhinteen, qaarna u dhaawacmeen. Waqtiyada qaar markaan xasuusto, wallaahi waxaan istaaniyahow arma dadka qaar dee haddii ay maanta dadkii maalintaa joogay hadday sanawaad ka dambaysa dee ama dagaalo kaloo ka culus ama waxyaabo kaloo ka xun ay soo maraan, already maskaxdooda dadka damage bay ku reebaysaa wixii halkan ka dhacay 9-ka bilood gudaheeda ka socday. Wax qof malaysan karo, qofna ku ciyaari karo, yeelsan karana maaha. Hablo iska soconaya baa hoobiye kusoo agdhacay. Waqtiyada qaar markaan xasuusto oo annagoo dhakhtarka weyn markaa kasoo baxnay, gabdhihii gabadh baa fadhiisatay, marka hoobiyuhu wuxuu ku dhacay gadaasheeda, annana waan kasoo cararnay, meeshaan kasoo baxnay, horaan uga soo dhaqaaqnay, gidaar baanu istaagnay. Afar hablood bay ahaayeen, gabadh baa intay fadhiisatay bay iska ilmaysay. Anigana kalaa kusoo dhaqaaqnay, waxaan ku nidhi, "Walaale, maxaa ku helay?" Gabadhii annagii mar saas inoo egtaa, mar meeshaan kasoo baxnay dee iyo dhibkii ka jiray bayna eegtaa. Gabadhii ilmo mooyaane wax kale waa kasoo bixi waayeen. Ilaa markaan 20 daqiiqo gabadhii la joognay ee dee juuq noo odhan weyday, ee mar annagina eegto, mar baanu iskaga dhaqaaqnay. Annaguna waa aad baan u gaajisnay, meel aan cunto ka raadsanaan doonanay. Marka wallaahi waqtiyada qaar, walaalay, waxyaabaha meesha laga maray, wax qof intuu media lasoo fadhiisto ummad masiirkeed ama dee kaga hadla ama ku baalkaysto way ka weyn tahay. Waxaa inoo yaallaa kasii weyn. Ragga meesha ku dhintayna 700 dee waa minimumka, waa marka dee waa intii Laascaanood ku dhimatay.
Over eight 800 ka badan.
Laakiin hadda marka Waa inta marka lagu daraa dee laba boqol dharkan ilaa Ceergaaba dar 700 ka badanaya. Inta haddee dhimanaysa haddii Ilaahay naftii inoo daayana waa kasii badanaysa, waayo dagaal waana hurran yahay. Anusaan aaminsanahay 10-ka sane soo socotay dambe. Nimanka Isaaqna waxay wax ku leeyihiin waa xabaddaa un. Cadaawadooda iyo gartoodana ma ilaawaan. Ninkuna sidiisaba inuu ilaawo maaha waxa godobta ka maqan. Innaguna 90% waxaad moodaa xaggaa wax laynaga yar qurux badan yahay oo markiiba inaynu maarata dadka qaar iska dhigtaan wax dee iska dhayal dhayala. Marka taa in dee laga yeesho, taana waxaa lagu samayn karayaa in jiilba jiilka ka dambeeya uu ka dhaxlo oo muxuu ahayey waxa la yidhaahdo. Haddeer taalooyinka waad aragtay caalamka, Berlin oo kale, Paris oo kale, dee mid walba waxbay ku qotontaa, ku fadhidaa oo taariikhay leeyihiin. Dadkuna sidooda bilaadanka taariikhda waxaa lagu ururiyaa waa qoraal, wax afka laga yidhaahdo. Dee maanta haddaan ku dhegeysta, dee afka waxaad iga leedahay dee wixii haddaan untouchable aan soo taaban karin.
Iska yar, haa.
Haa, waa laga qurux badan yahay, laakiin waxaa lagu ururiyaa masaxf wax la yidhaahdo. Haddee iyagu way leeyihiin, Hargeysay ku dhex taallaa SNM-ta baasana waa kan hebel buuggiisii, heble kale buuggiisii. Innagana haddii aynu saas oo kale samayno, weliba way fududahay, hal bagcad oo looga sameeyo dhisme bay ku akuskuman tahayba. Raggii meeshaa ku dhintay, halganadii lasoo maray ilaa kii Daraawiisheed, jiilashan dadkani, ilma Siciid Harti meeshay kasoo jeedaan, waxay soo mareen ilaa tan maanta, wixiiba lagu ururiyo. Weliba hubkii xitaa dee Laascaanood lala dhacayay oo kale iyo wixii meesha maaragtay, wixii laadhaadigii laga hayo la geeyo. Marka waxaan aaminsanahay in jiilba jiilka dambe markuu si wacan wax uga dhexli karaa inuu ogaado qofka cadowgiisa iyo ka saaxiibkiisa. Hadda dhibka innagayna qabsay haddaan dhalinyarada hadda jiilkan joogno nahay waa aabbayaashaya iyo aabbayaashaya naga, ma odhan karna awoyaasha naga. Awoyaashii dee waa raggii markaa lagaga sheekeeyo, dee raggii rag ahaa waa raggii Daraawiishta iyo soo maray, soo ma?
Sax.
Iyaguna waxay nagu gabeen un dee inay inoomay samayn dee waxaanu ka dhaxlo oo ama taariikh aynu dee aan odhan karno waa ma garata. Intaa bugaagtana lagu dhigan la yidhaahdo Daraawiish baa jirtay, wakaa Siciid Harti. Anuma waqtiyada qaar marka aan odayaasha inta badan markaan wareysto baan waqtiyada qaar waxaan odhan jiray Daraawiishtan iyo dadkan Dhulbahante marka laga sheekeeyo.
Iyo si ahaan jireen iyo qabkii ku jiray iyo dhulka ay joogeen iyo dhulka aan maranay iyo maanta meeshaan joogno intaan Somaliland inala joogto baan odhan jiray, warniyahow, dadkani ma Dhulbahantii la sheegi jiray, dadkaas iyo dadkan isku mid maaha, xaggee wax ka khaldan yihiin?
Sax weeye.
Ma garata? Marka waxaan odhan lahaa taa pointiga horta anigu waan ku boorin lahaa weliba hawsha in aada looga shaqeeyo hadda oo kolley pointiga muhiimka ee la saaro weliba maaragtay fiiro gaara loo yeesho in masxaf la sameeyo. Masxafku waa laga maarmaa, waana waxa keliya uusan dhaafi karin mid madaxweyne ah hadda yimi iyo mid soo socda iyo mid tegey iyo mid soo iyo mid iman doonaba.
Waa run.
Taariikhda halkaa taalla ninada kama dulboodi karo. Waa naga joogta adeerow, taasaad annagna dhaafin. Kii shalay saa noo yeelayay de adeer anagu waxba ku darsamayn, ma garat?
Waa absolute.
Kii khaldan adeerow khaladka kaa yeeli mayno.
Maalin walba way ag maraan, adaa ku haystee. Maalin walba taalada waa kuwa ag mara Cabdishakuur iyo caruurteedii toddoba dhowr iyo labaatanka ahaa, 70na ay ku dhaawacmeen toddobada cisho, yaa 7 cisho oo hal nin oo maarata reer istiqaatun oo qori u ridin maskaxdu tisaa u daadanaysa waale.
Aad
Maalin walba way ag maraan ay ee ha nooga daayaan annaga takrifalka iyo maxaa sheegaaye istusnimada. Marba annaga baraha bulshada ay qaaf noola soo fadhiisayaan, kama yeelina taas, wallahi inaana ka yeelin. Carar mar dambe kasoo fadhiista, waa inaynu meel uga soo wada jeensana ilmaadaryaa dal iyo
Anigu hadeer walaalay idinkaa ku haystee, hadeer anigu dadkan qaylinaya waa dadka inta kale maamulka xitaa wax ku qaba ee dadka wax ku qaba ee iyagu ka beriseeyeba. Ummadda intii kale u soo dhibaatootay ee bacadka u martay ee u gaajootay ee u haraaday ee u dhaawacantay ee u dhimatay, wallaahi bilaahi tallaahi waxba kuma qaban. Waana inta ka aamusan ee qaar weli furmaha sii joogaan, ma garata? Inta hadeerna social media ka dhaqdhaqle iyagii isu marinaya maagaga muxuu ahaye xildhibaanada qaar sheeganaya, waa inta dadka bariiskooda iyo cashuurta dadka cunta, ma garata?
Cunaan bay bilaabeen durbaba inay bilaash u fadhiyaan baan moodaya meesha dhiig ku fadhiyaan.
Walaalay kulley
Geliyaan, hala dagaalamaan.
Waa haystuhmina inaadeer adduunyaduna qof sideedabana inaadeer macaan Qofna furintuu fadhiyaa sideedaba adduunyadaba, qaybina furintay fadhidaa, qaybina xaggii furintaas sidii ay u guuleysan lahayd bay adduunyadoo dhan fadhidaa, ma fahantay?
Waa tuhumin.
Kulligeenna isku meel bay wadnaa. Idinka weeyaan kuwa furinta fadhiyaana inaadeer waa madaxda dhulkan loo nadiifinayo hadda aynu u ooyeynay u dagaalamayno, waa madaxda berrito, waa madaxda qabanaysa dalkan, ma fahantay?
Hada weyn maantada walaahan kula hadlay hadeer saacad ka hor
Marka weeyaan.
Saacad ka hor inama dhalinyaro oo hadda ka yimi meesha la yidhahdo Ceergaabo baan cabaar halkaa wada baan kaftanay. Adigu inama dhalinyarada waxaa ka muuqatay xoogaa maaragtay hidiilo oo yaro cadha ah ka muuqatay. Marka waxayna ka cadhaysan hadaladii xalay laisu marinayay, xanafta ah ee laisu marinayay social media iyo dee qaabka maaragtay ragga askarta iyo dhaxamaha iyo waqtiga meesha waxaan lagu jiro. Inan baa marka hadalka qaatay, wuxuu igu yidhi, "Niyahow, annagu meesha askar haddaanu nahay waa kana sankun adeerow, meeshan kolley cid wax ku qabta oo 100% la odhan kara waxbay ku qabtaa ma jirto. Askartana ama waxyaan la siin ama ha la siiyo ee waxa soo mara ee kolley maamulka anu soo gala waxaan aaminsanahay ama tuunsanahay 90% inay ku baxaan si sharciya u bax, sifa sharciya ku baxaan aysan qof gaara ku leexan."
Inaadeer mid baan taa kaa dhahay Inaadeer nimankaad arka sida madaxa noogu jira iyagaaba lacag ku dara, taa ogow horta.
Exactly, waa dareensanahay, waayo waan dareensanahay in adeer
Inaadeer ragga madaxda ah iyagaaba lacag ku daraba, laakiin waxaan afka dhaadheer leh afkooda ha ilaaliyaan, makhaldan waa Ilaahay.
Xoriyey.
Laakiin waxaad ogaataa raggeena madaxda walaalle, wallaahi iyagaa lacag ku dara oo bilaahi oo tallaahi, taa ogow walaalle, ila dowladdaa la dhisayahay.
Xoriyey.
Waa sidee?
Aada weyn.
Ah, xoriyey, wiilkan ra'yigiisa waa xurmeynayaa, laakiin waxaan u sheegayaa dadka meeshaas joogo, ama madax ha ahaato ama askari ha ahaato, ardadooda volunteer ku shaqeeyo wey. Dad maxaan ku rahaa ama xildhibaan ha ahaado ama isma ahaado, waa dad volunteer ku shaqeeya iyo maxaan ku rahdaa laxjeclo meesha ka isku shaqeeyo wey.
Aada weyn.
Umaleyn nin maxaan ku rahdaa mushaar gooni uu ku xisaabtamayo uu meeshaas ku haysto.
Sax.
Marka waad mahadsanta, adigana ra'yiga waa kugu xurmeynayaa inaad aad baa mahadsanta.
Aada weyn. Marka in adeero hadalkan waan ku dheeraaday. Dadkuna anigu waxaan odhan lahaa dadku waxay isku gacmaha isku qabsan karayaan ama kusii gudbi karayaan in wixii jirana markaa la xaliyo, in wax walbana xag alla loola noqdo marka horeba oo Ilaahay la tala saarto.
Oo dib u noqosho la sameeyo, la war wixii shalay aan soo marnay, remember, aynu xusuusanno, aynu ka gudubno. Taa un baa lagu guuleysan karaya. Waxa meesha yallaana wax laisku hayo waa wax yaro easy ah. Marka Ilaahay garabkeena ha galo oo Ilaahay maaragtay ra'yiga iyo caqliga iyo kartida aynu isku darsanay ee ummadaha doonayna inaan adduunka kula qaybsano, ama Soomaali ha ahaadeen ama Afrikaan kale ha ahaadeen ama adduun weynaha kale ha ahaadeen. Ummadina waxay wax ku noqotaa marka ay iyadu is aaminto waxa ay tahay iyo waxa ay haysato, iimaankeedana iimaansato, Ilaaheedana u noqoto, tala saarato, tiraahdo Ilaahow garabkayga gal. Bini aadan waxba uga baahmaysid. Waayo anu waxaan aaminsanahay maanta dhulka marka la eego, dhulka Soomaali degto, dhulka ugu muxuu ahaayey xagga marka la eego macdanta iyo resourciga 90% ugu badan baynu Ilaahay nagu beeray. Haddii aynu ka faa'iidaysanana si qurux badan oo dhulka intaynoo banaana dadka waxna beera looga dhigto, waxna warshada laga dhigto, waxna muxuu ahaayey dhulkaas ka bannaan waagi beriba lanagu soo gureynayo, waxaynu aaminsanahay inaan ummadda ugu qanisan noqonano. Ana cid wax uga baahnay, walaa maamul Soomaaliyeed, walaa maamul kaloo inala dhow, walaa mid inala dhashay. Anu taasaan aaminsanahay, dadkuna inay gacmo wadajir wax ku qabtaan, wixii saxsan si saxa loo fuliyo, wixii khaldanna si guud loo isaga qabto, la yidhahdo aan qofna lagu taageerin ra'yi khaldan iyo ra'yi xun oo gacanta lagu dhego, ama isna ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama ku-xigeen ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama dhakhtar ha ahaado, la yidhahdo war joog, waad khaldan tahay. Dadkuna runta Soomaalida waxaa la yidhahdaa ragga runta kuma naxiso. Dadkana sideeda haddaan run lagu dhaqin, dee waxaa imaanaya cawaaqib xumadii dhowr iyo 30-kaa sano ummaddu kale soconaysayna haysatay. Marka kolley intaasaan hadalka ka bixiya, hadalkana waa badiyey, igana raalli ahaada. Kolley qofbada ra'yigii iyo wuxuu hadlaya iyo aqoontii.
Haa inaadeer, waa sax, waa mahadsan tahay, waa sax, si fiican baad u dhigtay. Arrintaa waxaan rabaa in yar inaan iftiimiyo. Laleeyahay qofku ma aha wuxuu soo maray inuu ilaawo. Waa run inuu qofku wuxuu soo maray. Anigu waxaan jeclahay fikradayda xitaa maalin kasta in lagu soo celceliyo oo qof kasta oo baraha bulshada soo gala uu dadka u daaro si ay maskaxdooda dadka, waayo dadka Soomaalida dad wax qoroo dad wax rekoord kareeya ma nihin. Dad waxaynu nahay wax walba iska ilaawo, wax walba iska fudayd ay ku dhaafaan, wax walba fudayd u gala, wax walba fudayd u dhamma. Sidaynu wax walba inaynu dumino oo gallo inuu ku fudud yihiin baynu inaynu wax ilownana inuu ku fududa. Dad baa hadda waxay yidhaahaan reerkaa deriska inala eh xagga gobolka waqooyi degan, waxay yidhaahaan cuqdad bay qabaan, wax ma ilaawaan. Anigu 100% baan ku taageersana, waayo qofku hadduusan wixii loo geystay uu.